Uma yuqlabuun. Ree Abudabay bay haysataa hadda. Xukaamu Abudabay muslim maaha, waa horey gaaloobeen, diin kaley haystaan.
Socdaalkii Rajab Tayyib Erdogan Imaaraadka Carabtu, iyaga oo markaasi ka dhacaya amaba diidan in uu Turkigu booqdo Imaaraadka Carabta, ayay si toosa telefoon ay ku wada hadleen Maxamed bin Zaayid iyo Erdogan si toosa loogu jalay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Imaaraadka Carabta oo iska diiday in ay qaabilaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Isaga laftiisa ayaa Imaaraadka waxa uu u diray fariin markaasi uu kaga dhiiqaynayo, isla markaasna halis ah, oo uu ku sheegay madaxweynaha Imaaraadku in ay xaaladiisa caafimaad halis tahay, balse fashil noqotay. Shiikha Soomaaliyeed ee Sheekh Shibili ayaa markii u horreysay waxa uu fatwooday amaba waxa uu ku dhawaaqay Imaaraadku in aanay diinta Islaamka haysanin, islamarkaasna ay yihiin dad gaalo ah. Iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo la damiintay, islamarkaasna damaanad amni loo qaaday. War aad u la yaab leh ayaa soo baxaya oo dhanka markaasi Siciid Deni ku saabsan. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibayaal. Imaaraadkii Carabta iyo waxay ka dhex qaraxday haddana iyo Turkiga ayay si toosa uga dhex qaraxday, balse Turkiga ayaa ciyaarta waxa uu ku soo galay nooc markaasi beenbeen ah. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa maanta waxa uu safri lahaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, balse xaaladda ayaa isbeddeshay. Turkigu waxa uu si toosa ula dagaalamayay Imaaraadka Carabta. Sacuudiga iyo Turkiga isku siyaasad ayay qaateen, iyaga oo la dagaalamaya Imaaraadka Carabta, haddana in ay isku dayaan in ay la heshiiyaan, islamarkaasna ay booqashooyin ku sameeyaan ilaa iyo Masar. Turkiga iyo Sacuudiga iyo sidoo kale Masar siyaasad hal weji leh oo ay toddobaadyadii ugu dambeysay ay kula dhaqmayeen Isutagga Imaaraadka Carabta, hadda ayuu iska diiday Imaaraadku, si toos ayuu isaga diiday, inkasta oo uu markaasi luuqad aan diblomaasi ahayn ay Turkigu dagaalka ku soo galeen. Socdaalkii Rajab Tayyib Erdogan Imaaraadka Carabtu, iyaga oo markaasi ka dhacaya amaba diidan in uu Turkigu booqdo Imaaraadka Carabta, ayay si toosa telefoon ay ku wada hadleen Maxamed bin Zaayid iyo Erdogan si toosa loogu jalay. Inkastoo telefoonka Erdogan laga qabtay, haddana si caddaan ah oo badheer ah ayaa waxaa loo sheegay in aanay suurtagal ahayn madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan inuu socdaal uu ku tago Isutagga Imaaraadka Carabta ee Dubay looga taliyo. Arrintani waxa ay falcelin toosa yeelatay Turkigu markii ay war ka soo saareen baaqashada madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Hal mar ayaa madaxtooyada Erdogan ee dalka Turkigu waxa ay soo saareen warqad ay ku faahfaahinayaan baaqashada madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxa ay sheegeen Erdogan inuu ka baaqday socdaalkii Imaaraadka Carabta uu ku tegi lahaa, sidoo kalena ay sababtay sabab ay u tahay baaqashadaasi madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo xaalad caafimaad oo hubanti la'aana ku jira. Waxaa la isweydiiyey, Turkigu ma dagaalka u dhexeeya iyaga iyo Imaaraadka ayay iba furayaan? Xoogaa damiin damiin baa la iska dhigayaa. Waxaad moodaa in ay iba furayaan dagaalka iyaga iyo Imaaraadka Carabta ee dagaalka diblomaasiyadeed ee dhex mari doona, amaba sida ay markaasi Turkidu ay uga xanaaqeen amaba ay uga xumaadeen in markaasi Erdogan laga baajiyo Isutagga Imaaraadka Carabta socdaalkiisi uu maanta ku tegi lahaa. Inkasta oo dadku ay aada uga falceliyeen, commentiga ayaa isla daqiiqadihiiba waxa uu gaadhay boqolaal kun ayuu gaadhay. Maxay tahay baa la yidhi, madaxweyne hebel baa xanuunsanaya, madaxweyne hebel baa xanuunsanaya. War saxaafadeed aad ku soo saaraysaan madaxweyne hebel baa xanuunsanaya, maxay tahay baa la yidhi luuqadaas iyada ah. Isla 31 daqiiqo kadib.
Madaxtooyada dalka Turkiga ayaa laga saaray warka qoraalka ah ee markaas ay ku sheegayaan Maxamed bin Zaayid, Isutagga Imaaraadka Carabta madaxweynahoodu, inuu xanuunsanayo. Shiikha caalimka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Sheekh Shibili ayaa markii ugu horreysay waxa uu war ka soo saaray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sheekh Shibili oo ka hadlaya magaalada Nairobi oo khudbad aada u dheer jeediyey, waxa uu sheegay warkii ugu layaabka badnaa, balse culimada Soomaaliyeed hore loogu bartay, oo ah in markaasi dad Muslim ah la gaalaysiiyo amaba lagu sheego in ay gaalo yihiin. Markan Isutagga Imaaraadka Carabta oo dhan oo dowladooda iyo shacabkooda ah ayaa waxa uu ku sheegay dad gaalo ah oo aan wax diin ah shaqo ku lahayn. Hore dad Soomaaliyeed baa loo gaalaysiiyey, siyaasiyiin iyo madaxweyneyaal baa loo gaalaysiiyey, culimo fara badan ayaa la gaalaysiiyey, balse mid walba xaaladdu markii ay isbeddeshay amaba kursigii uu ka degay ama kursigii uu markaasi nin kale uu helay ayaa waxaa laga laabtay markaasi gaalaysiintiisii. Arrintani waa arrin Soomaalida 20kii sano ee u dambeysay markaasi aada ugu soo noqnoqonaysay, gaar ahaana dhanka culimada dalka Kenya ku nool amaba magaalada Nairobi ku nool ayay arrintani aada ugu badan tahay. Markan Isutagga Imaaraadka Carabta, shaksi hebel in markaasi sheekhu uu wax ka sheego amaba uu yidhaahdo diinta Islaamka ma waafaqsana arrinkiisu waa wax macquula, balse waxa ay dadku aada ula yaabeen oo ay ka falceliyeen oo macquul noqon weyday in uu afkiisa ay ka soo baxdo inuu yidhaahdo Isutagga Imaaraadku wax diin ah shaqo kuma laha. Ma shacabkaan shaqo ku lahayn oo diintii ka baxay? Ma dowladooda? Ma madaxweynaha? Ma ragga? Ma dumarka? Ma kuwa masaajidada ku jira? Ma kuwa siyaasadda qaabilsan? Ma kuwa culimada ah? Arrin aad iyo aad u anfariir noqotay oo la yaab leh. Inkasta oo dagaalada diblomaasiyadeed amaba siyaasadeed ee ay socdaan, haddana Sheekh Shibili kelmadaha uu ku hadlay ee ah in uu gaalaysiiyo Isutagga Imaaraadka Carabta dalkaasi oo dhan gebi ahaantiisba ayaa waxay noqotay waxay dadku markaasi aada uga falceliyeen, islamarkaasna ay ku sheegeen sheekhu inuu fatwadiisa ama hadalkiisa uu siyaasad ku saleeyey. Siciidani ayaa isagana cabsi aada u badan ayaa Siciidani soo food saartay. Ninkii Siciidani ah cabsidii ugu badnay, guriga bannaanka uga soo bixi waa, hoteelka daaraddiisa iman waa, hoteelka gudihiisa ayuu ciidamadiisa checkpointiyo uu xataa ka samaystay. Wararkii u dambeeyey soo baxay ayaa waxay sheegayeen hadda in la damintay Siciidani. Siciidani hadda saacaddan waa la damintay, damaanad amni ayaa la siiyey sida aan wararka ku helayno. Taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu siiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas iyo kuwo kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.